Weydiiyo su-aashaas adoo ka fiirsada, ka fiirso markaa ii jawaabaysid, ka fiirso, waa inaad ka fiirsataa. Yaa shalay anoo umulo 6 beri dhalay markaa furaysay, ma i jeclayd mise jaceylka kaasoo dhammaaday? Sababtaa yani markaas furiinka aad fur marka.
Muuqaalkii haatan barnaamijka qiimihiisa hore ku daawatay mise aan ku daafuray inaan ka hadlo gabadhaas iyo wiilkaas, waxaa la kala yidhaahdaa Ister Korlibah iyo sidoo kale Ibrahim. Ister wiilka ay la fadhida ee muuqaal ka dubayso, sida hadalladeeda aan ka dareemi karno, waa ninkii iyadoo qabi jiray. Waxaa jirtay maalmo dhexdaas ah inay muuqaal soo duubtay ee tiri: "Ninkaygii hore ee gabadha iga dhalay baa wuxuu iga codsanayaa inaan dib iskugu laabano ee Soomaali Maxamedey, weliba dumarka shunda isticmaalan, waxaan doonayaa inay waanaysiiyaan, ninkaas ma ku laabtaa?" Dumarkii Soomaaliyeed waa ay kaceen, siyaabo kala duwan waa uga hadleen, talana waa ay siiyeen. Kuwa qaar waxay dhahayeen iskaga laabo, kuwa qaarna waxay dhahayeen nin adigoo micnaha umul ah ku furay, naag kalena kaa guursaday, iska daa. Anigu nafteyda muuqaala aan isku qiyaasay, laba muuqaal mise saddex muuqaal baan ka sameeyey arrinta ayadoo uga hadlay. Mar waxaa jirta ay tiri haddaa rag haya caawiyaan. Meelaha dumarka waxay ka fiiriyaan, rag kama fiiriyaan. Anigu waqtiga ayada waxaan yidhi, haddii maanta inay jirto, haddii ay jirto aan dhahe baahi rag, haddii ay jirto oo maanta xiriir aada lahayn, ninkaa gadaashiina aada xiriir sameynin, waxaan ku leeyahay ninkaada hore iskaga laabo. Zoefa iyo xumaan kasta uu ku xumeeyey waa in adeerka iskaga laabo. Shalay hadduu ku xumeeyey, maanta hadduu qaladkiisa u qirto uu ku leeyahay dee shalay anigaa ku xumeeyey, maantana micnaha arrinta ayada kaa raaligelinaya, waxaan doonayaa inaan dib micnaha u midoowno, hadduu kuleeyahay iskaga laabo. Micnaha furiinka iyo waxaas wax diinta ku saabsan ma geliy, laakiin rabitaankeedu ani waan ka hadlay. Waxaa jirtay dumar tiro badan oo gabadhan la hadlay, islamarkaana waxay dhaheen ninka asaga ah iskaga fogow, weligaa nin micnaha sidaa kuu samey iskaga fogow, wax noocaas oo kale taha. Gabadhan markaa muuqaal kale soo duubtay, arrintan bay ka hadasho, YouTube-keeda soo gelisay. Waxay tiri taladiin waan qaatay, ninka asaga waa uu xumeeyey, markii waan iska fiirin rabay ma oshiye, ma doona xitaa anigu inaan dib ugu laabto. Maxaa dhacda marka in maanta muuqaalka ay soo duubeen oo ay leedahay arrintaa ka hadal, ay ku cadaadinayso had iyo jeerna ayadaa waxay leedahay hadal. Anigu wax marka fahmi waayey olojeedka gabadhan, ma baahi nin baa haysaa oo ma ninkeeday u baahan tahay, ma waxay doonaysaa inay dib oola midowdo, ma mise arrimo kalaa jiraan oo gabadhan waxay rabtaa in YouTube-keeda ay nin ku kala kacsato? Labadan waa isweydiiyey, waan kala qaadi doonaa. Marka fikirkayga wuu qaldanaan karaa, wuu saxsanaan karaa. Haddii marka ay noqoto in gabadhan ay doonayso in micnaha YouTube ay ku kala kacsato, aniga waxaan u arkaa ceeb arrinta ayada ah in micnaha gabadhaada aabbaheed in intaad shibdhiga keento adigoo bahdilayso, muuqaal noocaas inaad ka duubto, rabitaankaadana uusan ahayn inaad ninkaa isku laabataan oo aad doonayso kelixa inaad ceesh ku raadiso, lacag aad ku raadiso, fiisa ku raadiso, waa ceeb aada weyn, very shame weeyaan, waana runtii wax laga xishoodo. Waxaa rabaa marka waa micnaha labada micnaha fikir anigoo aaminsanahay baa micnaha kala qaadaya. Fikir kaleetoo aaminsanahay waxa weeyaan, gabadha ma waxay doonaysaa in ninkeeda ku laabato? Haddii marka ay noqoto inay ku laabato ninkaada ee haatanna aad jeceshahay, shalayna aad jecleyd, ahna micnaha mas-uulka reerka, gabadha adigu aad dhashay yiriista ay gurdambeysta aabaheed, haddii marka aad doonaysa inaad isku laabataan, nafteeda ha u ogolaanin Isra inaad bahdisho. Ninkan waa nin micnaha maanta geyga Soomaaliya laga garanayo, waa shakhsi isla markaana saameyn leh, waa walaalka, waa in adeerka. Waxa qurux badan su-aasha noocaasa si micnaha private inaad ku weydiisa ayaa qurux badan. Waxaa marka dadkan ka qaldan shibdha isticmaalaan su-aalaha sometimes private in laisku weydiiyey markii la shukaansanayo. Wiilka waqtigu soo cay telefonku kala hadlayo kuleeyahay cafi baa loogu talagalay inaad su-aashaa weydiiso, laakiin muuqaal baan ka duubayaa, halahaas baa soo gelinaysa hordhac, inta kalena YouTube kasoo daabta. Waa micnaha waxa micnaha runtii laga yaqsado weeyaan. Anigu Istar xadgudub kuma sameynaya, gar walaashay ah, laakiin muuqaalkan ay soo duubtay wiilka ay kasoo duubtay ma jeclaysanin sida saxda ah. Si kastoo ay ahaataba ma jeclaysanin. Qofka bini-aadamka ah waxaa qurux badan Inaa ixtiraamto aad ay qurux badan tahay. Ninka haatan su-aalaha noocaasa weydiinayso, markuu aad beri ku guursado maxaa dhacay? Marka haatan baa bahdinaysaa, maxaa dhacay? Haddii lagu jeclaaday oo boqorad lagaa dhigtay, qofka ma ahan inaa micnaha cirdigiisa aad ku xadgudubto ma aha. Dad baa dhintay muuqaalka ay soo qaataan oo jartaan bay micnaha siyaabo qaldan oga hadlaya, islamarkaana wareejinayaan. Anigu muhiimaddu waxa weeyaan in laisguursado, laisku laabto waa iska caadi. Laba qof oo micnaha isqabta ma dhexgeliya colaadna inaa dee huriya diyaar umiih. Oo gabadha shalay markay talada walaalnimo ayna weydiistay, si runtii qurux badan baa micnaha uga hagar baxay. Fikirkaygana anigu waan ka dhiibtay, dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed fikirkooda ka dhiibteen, kuwaas ayaa la mid ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka fikrada micnaha la wadaagay inaa ugu wanaagsanaa, haddaan number one ahayn inaa number two habaa laga yaabaa. Laakiin bal ka warama ninka asaga markaan sii fiiriyey, waxaad waa nin micnaha reebaadinimo ay ku jirto, waa nin micnaha ilbax aan ahayn. Wuu caqli badan yahay oo doqon ma dhahay, laakiin ilbax ma aha. Waxa kaliya uu aamisay waxa weeyaan inuu TikTok isticmaalo isla markaana uu soo gelay bis waa aamisay, laakiin muuqaalka lagaa duubay iyo kana isaga uu soo duubay iyo calacalka oo calaya saameyn intaa like inuu yeelanayo ma garanayo, because Soomaalida ay ku mahadhaa arijir intuu arko orgiga ugu weyn. Ninkan qaxootiyada weligiis muusoo dhaafinbo. Beri isbeddel baa dhici doonaa, waa weynaan kartaa, horumar kalaa samayn kartaa, ilmahaadi baa ku daawan doonaa, waxaasoo dhan saaxiibada aa leedahay baa ku daawan doonaan, cadowgoodaa ku daawan doonaa, waxaasoo dhan ma fiirina isagu. Waxa kelix u arko waxa weeyaan indhihiisa way qabanayaan Ister oo kelix ah. Waxaa leeyahay marka Istray, ninkan waa maskiin, waa nin aan ilbax ahayn oo maskiin ah, ishiisa aysan kugu dhicin. Adigu micnaha ulajeedka waxa weeyaan inaad views hayso, YouTube-kaada soo kacsato. Hadday ay sidaa tahay, shalay markaa qaxootiyada joogtay, xaaladaha adag aa ku jirtay, waa lagu jeclaa, waa lagu daawan jira, laakiin adaa waxaa samaysay inaad shibdhaa israaciso still maanta. Laakiin waad daba qaban kartaa, YouTube-ka lacag bule waa ka samayn kartaa. Waxa qurux badan in midda kale horta halan kuu sheego, hadday noqoto in aad YouTube-ka lacag ka sameyso, ma ahan intaa muuqaal soo dubto saameyn inaad ma ahan. YouTube wuxuu u baahan yahay wax le constant u baahan yahay, in maalin kasta aad muuqaal usoo duubto, aad soo fadhiista ay u baahan yahay. Haddii sidaa aad sameyso, waxaa macquulgal inaad lacag sameynayso sida saxda ah. Laakiin maanta muuqaal baan gelinayaa, 6 beri kabacdi muuqaal kalaan gelinayaa, sidaa lacag loogama sameeyo YouTube-ka. Ninkana waxba ha daalinin, waxba dadka ku dirin, waxba su-aala ka qaldan ha weydiinin, wax private loogu talagalay waxba ha weydiinin. Qofka wuu qaldami kara, man is to error. Waxaana ugu wanaagsan qofka mid ku darsan kuu sheego, dadka waxa u wanaagsan dadka intay qalad galaan qaladka kusoo laabto. If that guy uu micnaha mistigiisa micnaha uu qirinayo, he was guilty already, qaladkiisa wuu qirtay ninka asaga inuu qalad sameeyey waa uu qirtay. Qofka marka dudha qaladkaasaan sameeyey waan qirtay oo Ister sidaasaan ku sameeyey oo ayadoo muneen baan sidaa ku sameeyey, laakiin apologize baan codsanayaa, inay dadka Soomaalida cafiyaan baad codsanayaa, in fanska gabadha ay cafiyaan baan codsanayaa, aniguna ayaga cafis ka dalbanaya. Hadduu ku yidhaahdo ay tiri waan cafiyey, waay micnaha su-aashaa loo weydiinaya. Ya waa inaa su-aasha micnaha in la weydiiyo ma muday ninka asaga ah. Already wax kasta si public buu ku sheegay, maalin kastoo calcalaya, maalin kastuu muuqaal soo gudbinaya. Waxay leedahay noloshu micnaha ka dhacay oo anigu markaan dee aan la joogay waa kolkoolin jiray oo boqor buu ahayo, nolol fiican buu ku noolaa. Wax kastoo aad ku samayn karto ninka aad ku bahdili karto ku bahdishay, still waa daba socotaa. Waxaa leeyahay marka Istray, ninka maskiinka ah habaarkiisi uu kugu dhici. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markii waad channelkaa soo baqatay, wax kaa codsanaya sida caddeed inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna isla markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtina aad ayaa u mahadsantihi.